Soo dhawaaw, mudane ama marwo, madasha Hurbad.com. Hurbad waa madal waxbarasho oo laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan ee lagugu soo gudbinayo qaab ah dalbo oo daawo durbadiiba ama koorsooyin diyaarsan ee duuban ee si taya leh loo soo diyaariyey, macallin xirfadla ahna oo kuu soo diyaariyey ayaan kuu haynaa. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, Hurbad.com, wax ka baro. Si hagarli'i ah ayuu Hurbad af Soomaali kugu bayaaminayaa, kugu kala dhigdhigayaa waxbarashada cilmiga IT-ga, xirfadaha inta aan bixinno. Af qalaad aqoontu maahee, afkaaga hooyo wax ku baro. Ku soo dhawaaw hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Jaantuskeenan wuxuu xambaarsan yahay runtii macno weyn oo ah in qofku asagoo gurigiisa jooga, geyiga shaqada jooga, ayuu wax isbari karaa. Muuqaalo diyaarsan oo duuban ama fasal baxay ee dib loogu soo celiyo inta la duubay la daawan kara haddanana, iyo xilliga aad rabto iyo goorta aad rabto inaad wax isbari karto, aadan ku xirnayn qofna ee aad kaligaa wax isbari karto. E-learning waxaa loola jeedaa waxbarasho diyaar ku ah goob kasta iyo goor kasteed ku sugan tahana aad waxbaran karto. Hurbad wuxuu soo kordhiyey live classroom oo Zoom ku baxaya 2025, uuna bilaabanayaa bisha Sebtembar. Ilaah hadduu idmo ayuu bilaaban doonaa Zoom classkan. Waa adeeg cusub ee aan soo kordhinay 2025kii. Hurbad waxaa lagu yaqaana inuu e-learning classkiyo duuban oo si fiican loo diyaariyey oo hal mar la duubay oo ardada loo soo daayay, balse waxaa jira Zoom class oo asaguna la duubi doono usbuuc walba, si live-ana u baxaya, ardayguna intoo doono ku cesho karo, classkiina uu si live usoo xaadiri karo usbuucii hal mar. Waxaan bixinaa marka hadda dalba haddaan ku dhufanno, u fiirso classeska Zoomka. Haddii aan hal mar ku geeyo, waxaad arkaysaa in halkan ay jiraan ilaa iyo shan class ama ilaa iyo shan xirfadood ama shan koorso ayaa si Zooma u bixi doona, ayakoo duubanna aad dib ugu cesho kartaa. Waxaa ka mid ah koorsada The Mother of All IT A+ loo yaqaano, 3 bilood ay soconaysaa. CCNA ayaa ka mid ah, Windows Server Administration aa ka mid ah, waxaa ka mid ah web design iyo cyber security penetration testing. Marka classeskani waa classes live u baxaya oo usbuucla ah ee 3 bilood iyo 4 bilood soconaya, hal maalin usbuucii ka midana bixi doona, xilliga marka ay tahay 8da fiidnimo ilaa iyo 11ka fiidnimo, ama ilaa iyo 2 saac habeenimo ilaa iyo 4 saac bar ilaa 5 saac habeenimo soconaya. Waa xilliga Soomaaliya, Ilaah hadduu idmo. Xilliga UK ama Yurubna waxaa laga yaabaa inay tahay galabtii adiga 6 p.m. ilaa iyo 9 p.m., Ilaah hadduu idmo. Si fiican. Marka gadaal haddaa u laabanno, qaabkaasi waa qaabka Zoomka. Haddii aad danaynayso, shantaa xirfadood ayaa Zoom ku baxa, balse waxaan haynaa dibloomooyin ayaku e-learning ah iyo dibloomooyinkaasoo degree ku noqon kara. Degreegaas haddaa qaadato, master programs aa heli karto ayaan bixinaa. Fiiri marka dibloomooyinka Hurbad maxaa ka mid ah? Waa qaabka labaad ee Hurbad aa wax uga baran karto, haddii aad Zoom class ahaan aad u qaadanayso iyo haddii aad qaab dibloma ayakoo duuban oo diyaarsan aa u qaadanayso, koorsooyinkii oon Zoom ahayn balse lasoo duubay oo e-learning ah oo plus wata, oo ah macallin su-aashaa rabta weydiin karto, hadhow imtixaan kaa qaadaya, ciladii ku haysata kaa caawinaya, group lagugu daraya. Waxaasoo dhan ay wataan dibloomooyinku. Computer literacy, marka dibloomada koowaad ee qofka raba inuu cilmiga IT-ga barto ayaa waxay tahay computer literacy. Waxaa jira diblomo kaloo Englisha, diblomo kaloo waxaa jirta web designer, diblomo kaloo waxaa jirta graphic designer, mid digital marketing, mid IT support loo yaqaano, mid kaloo ah system administration, networking iyo cyber security-ga ee ku xiran inaad saddexdan diblomo degree ahaan usoo qaadatay, kadibna aad u samayn karta hal sano mastera cyber security-gaas. Mayo magan dheh. Waxaa kaloo jira ayaduna sida saddexaad ee Hurbad waxa uga baran karto waa course library. Inta booqato inaad hal hal aad u iibsato koorsadaa rabto oo isla koorsooyinkii computer literacy waa kan, Englishtii waa tan, digital marketingkii waa kan, web designkii, graphic designkii, video editing. Waxaa kaloo jira business courses, waxaa jira IT support, waxaa jira sys admin, waxaa jira network, cyber security, cloud computing. Waa koorso koorso u iibso. Marka Hurbad meeqa siya wax looga bartaa? Awal waxaa ogeed laba si, hadda waxaa lasoo kordhiyey waa Zoom classes. Ama diblom ahaan wax uga bara Hurbad, ama Zoom classes ahaan u qaada ilaa iyo dhowr koorso oo class ahaan u baxaya usbuucii hal mar, iyo koorsooyin duuban oo diyaarsan ood inta hal mar iibsato weligaana aad baranayso. Ogaaw, haddii aad koorso koorso u iibsanayso, wax caawina ma wadato. Koorsada haddaad iibsato waa iskaa isku dabar. Haddiise aad Zoom class kusoo biirto, koorso walbood Zoom class ku qaadatay waa koorso lifetime access kugu jiraysa accountkaaga. Markii la duubo kadib, ciladii ku qabsata ama caawintii aa u baahatana macalinka aad weydii karto usbuucii marka classka lasoo galo, ama xilli kale aad su'aal weydii karto. Dibloomada ayaduna waa isla courseskanoo duuban, balse aad helayso macallin ku caawiya, imtixaan lagaa qaadayo, projectiskiyo aad soo gudbinayso iyo wixii markaa lagaa rabay oo lagu leeyahay saddexdii maalinba soo sheeg waxaad qabatay. Accountabilitygaas wadata, naftan inaad ka adkaato u baahan 95%, kaana rabta adigu inaad dadaasho, macallinkuna oo kaa caawinayo wixii cilada soo sheegato.
Balse dibloma inta iska diiwaan geliyo, lacagtii dhan wada bixiyaan, iska seexanaya, aan hadhowtii waxaan leeyahay, "Macallin, 4 bilood baa i dhaaftay, 6 bilood baa i dhaaftay, mana akhrin, mana fiirin." Ma laga fiican yahay runtii. Haddaadan nafta ka adkayn waxbarashadan bixino oo Hurbad ahaan kuma ay anfacayso, ama ha noqoto mid Zoom class ah, ama ha noqoto mid dibloma ah, ama ha noqoto mid courses ah. Naftiisa qof ka adag ayaa loogu talagalay e-learning inuu wax ku barto si fiican. Marka saddexdaas qaybood ayaad Hurbad wax uga baran kartaa. Tan waa cusubtoo haddaa lasoo kordhiyey 2025, oo 2020gii, 2021kii waa samay jirnay, 22gii aan joojinay, 23 aan joojinay, 24, 25 ay soo laabatay. Marka Zoom classka codsiyo badan awgood, arday badan oo jecel inay master classroom ahaan inay u qaataan si intensive ah. Zoom classkana waxaa loogu talagalay qof wax u bilaaban yihiin. Haddii aan mar kale kuugu celiyo, Zoom classeskan waxaa loogu talagalay qof wax u bilaaban yihiin oo xataa A+ hore usoo qaatay, raba inuu intensive siya ugu ceshto. CCNA oo kale, qof soo maray oo raba intensive inuu ugu ceshto, ama qof e-learning ahaan u baranaya. Serverkoo kale sidoo kale. Maxaa yeelay markii lagu yidhahdo usbuucii hal maraa lasoo xaadiraya, 3 saacadood macallinku bixinaya, in backgroundkaaga ama foundationkaagu dhisan yahaa fiican. Mar walba ka faa'iidaysi iyo inay kuu noqoto consulting ama coachingna ayaa loogu talagala koorsooyinka. Annaka waxaa ma qarin xaqiiqadana lagu yaqaanaa. Qof bilaaba looguma talagelin Zoom classeskan. Waxaa loogu talagalay qof wax u bilaaban yihiin oo e-learningkeena ayaan kusoo xirnaa, ama koorsooyinkaana raba inuu qaato, e-learningkana danaynaya inuu barto. Marka Hurbad mar walba wuxuu ka shaqeeyaa hiilkiina iyo hoodiina. Dibloomada ardayga qaadanaya waxa uu helayaa macallin caawinaya, imtixaan laga qaadaya, diblomo caalamiya oo ku shaqaysto. Meel walba oo tago salaanta loo saarayo, laleeyahay, "Hurbad miyaa ka soo baxday? Hoyga hagarla'ida iyo hoyga tababarka injineerada mustaqbalkaad ka soo baxday." Weliba ardadu markay qaataan koorsooyinkeenna sida A+ oo kale, sida sys adminka oo kale, sida network oo kale, waxaan kula talinaa inay sameeyaan koorsooyinka officialka oo imtixaamada internationalka leh, sida A+ oo kale. Haddaad diblomadeenna aad qaadato oo $300 ay joogtaa, qaab iska yararey karta waa jirtaa oo slow ah, oo hal sano aad 300-dii haddaad u qaybiso 12 bilood, 25 aa kusoo aadaysa bil walba. Haddaad 6 bilood rabto, bil walba 50 aa kusoo aadaysa, 50 50 waa iska yarey kartaa, ama 25, ama 3 bilood 100 100 waa u bixi kartaa si fiican. Marka markii aad barato koorsooyinka A plusta, waxaad samayn kartaa inaad core oneka iyo core twoga imtixaan international inta gasho. Maxaa yeele haddaad waxaan barato, automatically arday badan oo gashay oo noo soo dirtay waa ay jiraan, oo wixii lagu keenaya imtixaanka oo dhan ay ka kooban taho, hal xaba aan laga tegin, oo si fiican lagugu kala bayaamiyey. Waxaa lamid a koorsooyinka kale oo sida CCNA da cusub oo kale, sida Server 22 oo kale iyo wixii lamid a. Imtixaamada internationalka waad geli kartaa, Ilaahay hadduu idmo. Hurbad waa hagarli'i iyo hoy tababareed weeye oo IT training courses bixiya. Maahan waxbarasho toosa oo la tegayo fasal, classroom foolka foola ama goob waxbarasho la xaadiraya ma lahan Hurbad. Zoom class saddexdii sano lasoo dhaafa la joojiyena hadda diba usoo laabtay. Haddii aad danaynayso live classroom oo koorsooyinkii e-learningka aad baranaysay qaab qayb kamida ilaa iyo shan koorso aan kusoo kordhinay e-learning ahaan, iyo inay u baxaan qaab Zoom ahaan oo live ah ee usbuucii hal mar la bixinayo 3 saacadood ama 2 saacadood bar, wixii markaa laga gaaro, Ilaah hadduu idmo, hadhowtiina isagoo duuban classkii aad ku ceshan karto. Marka waxaa isweydiin kartaa, sideen iskaga diiwaan geliyaa classeskan Zoomka? Waxay bilaabanayaan uun, Ilaahay hadduu idmo, bisha September 2025. Haddii hadda ay kaa buuxsamaan, A plus two waaba buuxsami rabtaa, iyo CCNA du hadday kaa buuxsamaan un, waxay noqonaysaa inaad sugto. Maxaa yeele classkii waxaa loogu talagalay ugu badnaan ilaa iyo 30 arday, 25 ilaa 30 ugu badnaan, inaysan ka badnaan. Maxaa yeele haddii la yidhahdo 100 arday hal mar Zoom soo wada gelaysa, waxay noqonaysaa qof walba macuustiisa iyo baatigiisa inuu soo xirto oo iska seexdo. Si marka aan loo helin dad halaaqoonaya oo maaragtay hal mar indhaha lagu wada hay karin, macallinku dadoo controli karo, hal mar indhaha ku wada hay karo, 30-kaas qof la socon karo activitygooda waxay qabanayaan ayaa loo baahan yahay, Ilahay hadduu idmo. Hal mar classroom kooban waa small classes efficient way. Haddii classyadu ay kooban yihiin, inta qof ay soo xaadiraysa, limited spaces ay yihiin, waxbarashadu markaa dhadhan badan ay yeelanaysaa. Su'aalaha tirada badan ardadu weydiinayaanna, in 100 qof ay su'aal hal mar soo wada dhigto, ama 40 kamida hal mar ku weydiiyaan, ama 50 kamida, waa laga fiican yahay. Waxaa fiican in dad kooban, 30 qof, 25 qof inuu classkii ahaado. Hadduu kasii yaraadana kaba sii fiican, si fiican. Balse maximumka intaan qorshaynayno waa 30 qof, inuusan ka badan, Ilahay hadduu idmo, classkiiba. Labadan classaana aad iyo aad la iskaga diiwaan geliyaa, oo ah A plusta iyo CCNA da. Aad iyo aad isdiiwaangelin badan u socotaa, hadday kaa buuxsamin. Serverku waa lamid, asagana waa diyaar weli. Web designka asagana waa lamid. Cyber securitygana aad asagana u socdaa isdiiwaangelintiisa, yaa lagaa buuxin, Ilaah hadduu idmo. Lacagaha meeshaan ku qoran marka waxaa isweydiin kartaa, sidee loo bixiyaa? Hal mara la bixinayaa, waa qofkii awooda. Qofkaan awoodinna looguma talagelin. Saan sheegnana, qof bilow ah loogumaba talagelinba koorsooyinkan iyo qof aan qiimaha waxbarashada aqoonin. 300-dan ama 500-tan ama 400-tan ee ku qoran, waxay rabtaba ha noqotee, uun hal maraa la wada bixinayaa si fiican. Okay, midda kale oon soo kordhinay ayaa waxay tahay ardada sanadkan isdiiwaan gelinaysa oo jaamacadaha tegaysa ee rabta inay IT-ga ka barato, waxaan usoo bandhignay inay e-learning ahaana IT-ga u bartaan, kulana talin hadda ka hor. Waxaan marka Idiin soo gudbinaynaa qofkii u baahan inuu xirfadaha IT supporting oo kale ama xirfadii rabto, ilaa iyo sideedda xirfadood dibloma ahaanta aan u bixino. Haddii aad dibloomada qiimaheeda aad hal mar iska wada bixinayso oo 300 aad awoodo, waxaa kaa haraya oo discount ahaan aad u helaysaa dibloomada admin feegeeda oo ah $115 ayaa discount ku helaysaa haddaad dalka joogto, ama $160 oo ah dalka dibaddiisa haddaad joogto. Marka 115 waa ardada gudaha joogta, ardada dibadda joogtana waa 160, oo deliveryga ayaa kala qaalisan si fiican, balse dibloomada un daabacadeeda waa boqolkaas un. Marka admin feegaasaa kaa haraya oo $115-ka haddii aad hal mar iska wada bixiso. Waa jiraa discount noocaasa. Ardayga iska yararaynayana admin feega mar walba asaga waa laga rabaa, maadaama uu yidhi waan iska yararaynayaa oo waqti badan bay igu qaadanaysaa. Ardaygaa discount ma u lahan. Markuu dhammeeyo hadhowti admin feega waa laga rabaa. Ardayga hal mar iska wada bixiya oo arday badan baa sidaa samaysa oon discountka u samaynaa si publican ka dhigaynaa. Marka oo qof walba rabo inuu ogaado diblomooyinka waxa lagu soo kordhiyey admin feega, haddaa one time payment aa u bixisa ahaan in admin feega lagaa daayay si fiican. Marka soo dhawaaw haddii aad danaynayso marka inaad koorsooyinka aad barato, diblomooyinkan ama Zoom classeskan ama courseskan gaar gaar loo iibsanayo. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka mar walba diyaar wuxuu kuu leeyahay hiil iyo hoo intaba si fiican. Marka haddii aad tagto home ee aad danaynayso inaad iska diiwaan geliso, ama Zoom class iska diiwaan geli, ama dibloma iska diiwaan geli, ama koorso gaar u iibso, isdiiwaangelinta Hurbad waa iska fududahay. Balse ogow, Hurbad ma lahan account iska samayso bilaasha, sign up ma lahan. Wuxuu leeyahay sign in. Qof account hore u lahaa oo koorso iibsaday ama class ka diiwaan gashan ayaa geli kara accountkiisa. Ogow, ma lahan free sign up Hurbad si fiican. Marka haddii aad rabto inaad qof bilaabaha tahay, tusaale waxaad rabtaa inaad iska diiwaan geliso dibloomada ama koorsooyinka computer literacy, waa isku wada mid. Haddii aan dibloom ahaan u aadna hadda, waxaan rabnaa computer literacy dibloomada inaan iska diiwaan gelino. Waxaan rabnaa inaan 4 bilood iskaga bixino, speedy diploma aan qaadano oo aan dhahno hadda dalbo. Bil walba $50 rabaa inaan iskaga bixiyo, 4 bilood ay soconaysaa oo bil walba $50 lagaa rabaa. Qiimaheeda guudaa wuxuu yahay $200, balse haddaa labada boqol wada bixiso, $115 kuu dhaqaaleebayso ah, admin feega lagaama rabo. Marka magacaaga halkan ku buuxi, waddada aad degan tahay, magaca awowgaa, waddankaa joogto iyo gobolka aad joogto iyo postal codeka. Soomaaliya badanaa waa 252 haddaad Soomaaliya joogto. Meelo kale haddaad joogtana, fadlan postal codekaaga saxdaa geli. Halkaa waxaad gelisaa emailkaaga saxdaa si fiican. Halkaana waxaad gelisaa waa username adiga kuu gaara. Aniga hadda usernamekeyga waa saa ujeedo, waa Maxamed Isxaaq Xirsi, oo aan ka dhigtay in aan passwordkaygana adkeeyo oo stronga iisoo qormatay. Waan fahmay waana aqbalay. Xeer hoosaadka Hurbad inaad soo akridana waa kula talinaynaa. Haddaad rabto Waafi Pay ku bixi. Waa tanaa dibloomada. Waxaa lagu yidhi $50 bixinaysaa bil walba oo 4 bilood ah. Kadib imtixaan baa lagaa qaadaya, admin feegaa bixinaysaa. Sidaasaa insha Allahu tacala imtixaanka haddaa ku baasto dibloomadaad ku helaysaa si fiican. Manual payment haddaan taabanna hadda, ama credit card ama Waafi Pay, payment systemyada waa kala duwan yihiin. Waxaan taabanaynaa manual payment. Hoos baan u soconaynaa. Kadib waxaan leenahay hadda dalbo. Waa dalbo oo daawo durbadiiba si fiican. Hadda dalbo markaan nidhi, sidaasaa naloo diiwaan gelshay. Waxaa la yidhi passwordkaa ma save garaysanaysaa? Yes. Waa kanaa. Marka emailkaygaasaan isku diiwaan geliyey, manual payment yaan doortay, WhatsApp numberkaana la xiriirayaa, order numberkaygaa u sheegayaa, dibloomada feegeeda qaabkaan u bixiyaan u sheegayaa. Kadib halkan my courses waxaa iisoo gelaya labada koorsoo koowaad ee computer literacy diploma, oo ka kooban runtii koorsooyin aad iyo aad u heer sareeya. Office 365 ay ka kooban tahay ama Office 2021 waxa loo yaqaano, oo loo diyaariyey qaab casriya runtii. Windows 11 ay ka kooban tahay. Haddii marka aan ku tuso dibloomada hadda aan iska diiwaan gelin inta koorsay tahay, hoos haddaan u soconno, u fiirso, waxaan tegaynaa diploma. Kadib waxaan tegaynaa diblomadan computer literacy ayadan hadda iska diiwaan gelinay. Haddaa hoos socoto, waxaa arkaysaa inay ka kooban tahay, waa ka hoos soco, waxay ka kooban tahay computer beginner course Windows 11, waxay ka kooban tahay Word, waxay ka kooban tahay Excel, waxay ka kooban tahay PowerPoint iyo Access oo 2021 ah. Waa Officekii ugu dambeeyey runtii oo Office 365 loo yaqaano si fiican. Marka haddii aad rabto inaad iska diiwaan geliso oo aad dibloomada aad rabto inaad iibsato, sidaasaa loo iibsata. Haddaad koorso rabto ama Zoom classaa rabto, ayaduna waa lamid. Account haddaa Hurbad hore ugu lahayd, adoo accountkaa ku jira, haddaad rabto koorso inaad iibsato oo diblooma rabin, waad samayn kartaa ayadana. Koorsooyinka tag, course library, waxaad tagtaa computer literacy courses. Tusaale kale, waxaad rabtaa inaad iibsato koorsadan Microsoft Access oo kale, koorsad u hooseyso ugu cusbeeda hadda soo baxday. Waxaad leedahay click halkan ku sii. Kadib waxaad leedahay hadda baro. $20 ay joogtaa, $20-ka hal mar la bax, kadib koorsada iibso. Haddii aa u baahan tahay inaad hesho discount oo kale oo $20-ka waa igu badan taha aad tiraahdo, waxaad samayn kartaa inaad tiraahdo ilahay amarkiis, inaad tiraahdo coupon inaad isticmaasho la yidhahdo Hurbad oo ah have a coupon. Haddaad tiraahdo halkan have a coupon oo click here, have a coupon, haddaa ku dhufatay aad ku qorto afgaradkaas Hurbad, waxaa lagaa jarayaa boqolkiiba 50. Saasay kugu soo gelaysaa oo discount ay leedahay. Balse ogow, dibloomooyinka iyo Zoom classeska discount malahan, balse koorsooyinka gaargaarka loo iibsado ayaa mar walba uun discount iskaga jira ood 50% helaysaa haddii aadan awoodin inaad wada bixiso hal mar si fiican. Umana qalanto runtii koorsadaas iyo qiimaha ay joogto labaatanka iyo cilmiga ku jira iskuma qalmaan. Hadda baraad leedahay.
Koorsadii waa kaa. Haddii aad tagno halkan oon dhahno My Courses, koorsadii haddiiba ayaa halkaa noo soo gelaysaa oo naloo soo fasaxayaa. Si fiican, waa taa. Marka halkaa waa ta iisoo gashay, Microsoft Access Beginner Course ayaa iisoo gashay. Haddii aad rabto xataa waa lamid, diploma waa barana qaabka la iskaga diiwaan geliyo, koorso gaara si loo iibsado. Zoom classkan asaguna waa lamid, adoo accountkaaga ku jira ama haddaad rabto account lahaan, waxaad samayn kartaa intaad tagto classka aad rabto. Marka haddaad danaynayso kale Server 2022 oo kale, waxaad samaynaysaa inaad tirahdo hadda baro, foomka waa kuu buuxaa, soo dalba le keliya. Saasaa samaynaysaa. Waxaad leedahay hadda dalbo, waxaad leedahay manual payment yaa ku bixinayaa, foomka waa kuu buuxaa, that's it, classka lagu daraya. Marka Hurbad waxaad wax uga baran kartaa qaab diploma ahaana, qaab koorse ahaana ama qaab live classroom ahaana. Si fiican, waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Haddaad wax su'aala qabta marka, ama aadan fahmin faahfaahintan, ama ay wax shakiya kaaga jiraan, waxaad tagtaa Contact Us, inta tagto ama qaybta contactiga Hurbad websiteka. Kadib waxaad nagala soo xiriirtaa lambaradan. Fiiri, waxaad nagala soo xiriirtaa lambarkan oo aniga hadda kula hadlaya ayaa wata. Waxaad nagala soo xiriirtaa lambarka waa xafiiska Hurbad. Waxaad nagala soo xiriirtaa lambarkan, waxaad nagala soo xiriirtaa kan, waxaad nagala soo xiriirtaa kan kale iyo wixii lamid ah. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiddo muuqaalkan, in badanna inaan wax badan kala faa'iidi doonno. Mahadsanid, mudane ama marwo.